Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe ayaa maanta deeq xoolaha ku wareejiyey saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa maanta howlo kormeera ku tagay xerada ciidamada Lamagalaay, halkaas uu u kurgalaya xaaladda ciidamada. Wasiirka ayaana deeq xoolo oo nool waxa ugu deeqay ciidamada, waxaana uu ku dhiirageliyey saraakiisha iyo ciidamada howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, ayaa kaga mahadceliyey wasiirka garab istaagga uu sheegay in mar walba uu garab taagan yahay ciidamada qaranka.
Waa idin salaamayaa bahdiina saxaafadda. Maanta waxaana soo booqday oo noogu yimaaday taliskii guutada shanaad ee qaybta 27aad wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, oo runtii ka soo jeeda ciidamada asaga, taariikh weynna ku dhexla ciidanka qalabka sida. Wafdi badanoo dowladeed waa imaan jiray meeshaan iyo wasiirraba, asaga si goonihu noogu duwan yahay. Waa janan ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, muddo badanna ku soo jiray. Waxa uu nagu dhiirigeliyey shaqooyinkeenna iyo howlaha aan hayno oon u hayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guutada shanaad oon madaxda ka nahay. Waxa uu noo keenay, na guddoonsiiye hadiyad oo ah in geel uu soo gaarsiiyey ciidanka oo hadiyad ah oo asaga ugu talagalay, maadaama uu noo yimid. Waxyaabaha hadiyaddu uuna guddoonsiiyey ka mid tahay. Wuxuu kormeer ku soo sameeyey xerooyinka iyo qaabka aan u degannahay. Waa waxa uu uga duwan yahay wasiirada kaleeto, maadaama nin ciidan uu yahay. Wuxuu kormeer ku sameeyey xerooyinka iyo talisyada aan joogna. Dabcan tala soo jeedin fara badan oo ku saabsan difaaca iyo sida loola dagaalamo cadowga iyo sida amniga loo sugo ana waana siiyey. Aad iyo aad aan uga mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa inuu noo yimaado wasiirkeenna, marna taliyaheenna ah. Adinkuna aadaad u mahadsan tihiin. Diyaddii uu noo keenayna waa ka gadoonnay. Marka mudane wasiir, soo dhowow, waa kaga mahadnaqaynaa imaashadaada iyo talooyinka aadna siisay. Aadaadna u mahadsantahay.
Xuseen Cabdijimcaale, wararka RTN, Beledweyn.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.